Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkan wargeysada iyo arrimaha ciyaara ayaa daawanaysaan. Inkastoo barnaamijka xoogaa inaga yaro soo daha, saaxiibayaal, haddana waa idinka dabageenayaa. Durbaba waxaa soo baxday shaxdii Man United ee kula ciyaari leed Crystal Palace, saaxiibayaal. Sidaa halkaas ka arkaysaana, goosha waxaa ku jira ninkii Lammens ahaa, Yoro, De Ligt, Shaw daafacyada u taagan. Sidoo kalena labada garbood ama Diallo iyo weliba Dalot ayaa u saaran. Qadka dhexe Casemiro, Bruno Fernandes, Mount, Mbeumo iyo weliba xidiga Zirkzee lagu magacaabo weerarka hogaaminayaan. Dhanka Crystal Palace ayaga laftirkoodana shaxdii ay ku dheeri jireen caan ku ahayn wax ay ka bedeleen male. Henderson, Loxer, ninkii ahaa Guehi, saddexdii gadaal waa ujeedaa. Labada garab waa kaasaa, waxaa saaran raggiyaa kala saara Mitchell iyo weliba dhaxda Kamada iyo weliba ninka kale lagu magacaabo Adam Wharton, Bino, Ismaïla Sarr, Mateta isna waa u tuuraya, saaxiibyaal. Labadaas shax ayay kusoo gelayaan labada kooxood, saaxiibyaal. Kulanka bilaaban doona hadduu eeb yiraahdo daqiiqada ka bacdi 9-ka galabnimo soo geli doona, saaxiibyaal. Marka ciyaartaas, saaxiibyaal, ciyaar xiiso badan waaye. Markay soo dhamaatan, insha Allahu tacala, barnaamijkeenii caadiga ahaa ee ciyaaraha after falanqeynta ayaa iskugu soo laaban doonaa, saaxiibyaal. Taa markaa inta kaga tago, arrimaha kale newska maanta wargeysyada saaran maxaa kamid ah, saaxiibyaal? Warar kale waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii Ruben Amorim wuxuu ka hadlay xaaladda xidiga bandhig liidatada uu sameynaya xidiga lagu magacaabo Patrick Dorgu. Maanta xitaa keydka ayuu kusoo bilaabay. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, dhibaatada ugu weyn oo Dorgu uu ku arka waxay tahay inuu cabsanayo, anxiety inuu ka dareemayo markii kubadda ee lugta usoo gasho, kalsoonida dhanaa ka buubto dhahay. Go-aanka ugu dambeeyay inuu isdedejiyo, isxasiliyo ayaa ka maqan u dhahay. Fiiriyo dhahay, markii uu aado qaranka u dhahay, habeen hore wuxuu dhahay qaranka markay ciyaarayeen goolkii uu Scotland ka dhaliyey, meesha uu ka helay jaamka difaacyada si u dhoobnaayeen iyo sida u dhamaystira u dhahay, deganaan a ka muuqato dha, cool and calmness. Markuu qaranka tago goolina waa dhaliyaa, goolina waa caawiyaa u dhahay, laakiin markuu halkaan imaado u dhahay pressure saaran u dhahay. Markii kubadda uu qabtaba wuxuu dhahay isaga dhan waxaa dareemaysaa in cadaadis ku furan yahay dhahay. Marka waxaa rajeynayaa intaa ka baxda uu leeyahay oo isdejiyo, kubadda ku raaxaysta uu leeyahay. Weli waa dhalinyaro uu leeyahay, sanadkiisa ugu horreeyey uuna horyaalka kooxda la joogaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa rajeynayaa inuu la qabsado kooxda uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Lionel Messi ugu dambeyn kooxdii Inter Miami ahayd wuxuu u qaaday koobkii dhanka waqooyiga Mareykanka laga ciyaaraya, saaxiibyaal. Ha odaygii shalay xalay waa baashaaleen, kooxdii shan gool ku badiyeen, inkastoosan wax gool uusan dhalin. Haddana Messi waxaa lagu leeyahay koob ayuu farta ka saaray, saaxiibyaal, koobkaasoo ka dhigan in koob kale sii dhiman yahay haddana. Ha odayga haddii uu xalay ka qaada New York City kooxda lagu magacaabo Vancouver, koox la yirahdo waxaa jirta oo dhanka galbeedka ayagana sidaanoo kale koobka ugu soo guuleysatay. Kooxdaas waxaa hogaaminaya ninkii Thomas Muller ahaa, aad taqaaniin. Ha Muller Messi maxaa daba dhigay? Ninkii sideed ka kiciyo waayo, waa asoo Bayern la jira. Hadeerna Vancouver koox la yiraahdo wataa, saaxiibyaal, halka Messina oo Inter Miami hogaaminayo. Labadooda ah waxaa ciyaari doonaan finaal kale. Hal hal koob ay haystaan, dhag mid kalaa lasii dhex dhigaa. Maraykanka horyaalkiisu wax jahwareera waaye. Kadib kooxdii ku guuleystaa waxay noqon doontaa kooxdii ku guuleysta dhammaan tartanka koobka ee laga dhigo horyaalka dalka MLS-ka Maraykanka. Laakiin waxay u kala ciyaaraan marka hore waqooyi iyo galbeed u kala dheelaan. Dhinacyadaas markay soo kala dhamaystaan kadib aa laisku keenaa labada kooxood ee waqooyiga iyo galbeedka ka dhisan, taas ayaana ciyaaraan. Marka kulankaasaa jiro Messi, laakiin xal ugu dambeyn, saaxiibyaal, Inter Miami koobkaas ayuu ka saaciiday inay qaadaan. Dhanka kale, saaxiibyaal, Moises Caicedo waxa uu sheegay wax walbo reason u dhacaan u dhahay. Aniga waxaa ku dhawaado u dhahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Arsenal u dhahay. Arsenal aqarka u saarnaa inaan ku biiro u dhahay intaana Chelsea ku biirin, laakiin inaan Chelsea imaaday ayaa qorneed u dhahay. Aadaan ugu faraxsan u dhahay meeshaan markaa imaaday waa ku guuleysto u dhahay, sababtoo ah koobaan ku guuleysto u leeyahay. Arsenal haddaan tegi lahaa saacan eber koobaan ahaa lahaa, laakiin wuxuu leeyahay wax walba reason ay ku dhacaan, macnaha sababay ku dhacaan. Sababtaasna waxay ahayd uu dhahay waxaa inta iga qornaa macnaha ku guuleysiga koobab. Marka ninkii ciyaarta ka hor ee Arsenal ay ciyaarayaan xoogaa waa sii duray. Wuxuu leeyahay Chelsea inaa imaatida koobab kaaga dhow inaa Arsenal la ciyaarto. Hadda anugu dhihi maayo ninkii asaa taagan maxaan sameeyaa? Marka caawa Arsenal iyo Chelsea kulan adagaa jiraan, saaxiibyaal, hadduu eeb yiraahdo, kulanka London Derby ee weliba Super Sundayna ah, saaxiibyaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibyaal, sheekada Messi midaan kaa tegey ha ayaa kaa iloobin, dibaan kasoo xasuustay. Ninkii Messi ahay wuxuu ku guuleystay koobkiisii 47aad footballka. Ciyaartooyda ciyaarta waqti xaadirkan iyo kuwii horeba waa ninka uu koobka badan. Ha 47 koob ayuu sii marayaa Messi oo uu qaato, saaxiibyaal, halka 30 iyo dhowr koob uu marayo xidiga lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, taasoo ku tusinaysa farqiga dheer ee u dhexeeya Ronaldo iyo weliba Messi. Weliba Messi ayaa sii yar, saaxiibyaal, 2 sano. Messi 2 sano kale odaga intuu gaaray hadduu adkaysto isagana 2 sano kubadda kusii jiri karaa. MLS-ka Maraykanka waa daldalan karaa laleeyahay ninka odaga Messi ahaa.
Taana ayaa kaa iloobin, saaxiibyaal. Midda kale, saaxiibyaal, warar kale waxaa kamid a Tottenham. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan jab aan caadi ahayn kala kulantay kooxaha London kala dhisan. Waxaan hore ugu dhici jirnaa lagu leeyahay Tottenham kooxihii London oo dhan xisaabtay ka qaateen. Xalay waxaa u dambeeyay Fulham, waxaa loo dambeeyay 2 gool iyo gool gurigooday ku garaaceen. Sidoo kale Arsenal ogtiin toddobaadka hore afar gool ka kicisay. Chelsea u imaatay gurigooda 1-0 kaga kicisay. Marka waxaa leeyahay Thomas Frank kooxdaani inuu waxaa la islaa wuu soo celinaya, kooxdan waa toosi doontaa, laakiin gadaal gadaalay u laabatay kooxda. Kulamadii bilowga hore naruuro lahaayeen horyaalka ay safka hore ku jireen, laakiin hadda kooxdii gadaalay ka biyo cabaysaa la leeyahay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Amorim waxaa la weydiiyey Mainoo muu qalma miyaa inuu safkaada koobaad ee kooxda kusoo bilowdaa la ha sabab qaabkee micnaha uma qalma miyaa 11-ka inuu kusoo bilaabo, sababtoo ah lama arko, bedel ku imaadaa. Wuxuu dhahay waa wuxuu kamid yahay ciyaartooyda u qalanta inuu 11 kusoo bilowdaan, laakiin decisionka anaa iska lahu dhahay ciyaartooyda aan kusoo bilaabayo. Mar walba waxaa weydiisay inuu dhahay Mainoo, Mainoo keliya weydiisay inuu dhahay. Keliya Mainoo ma fadhiyo dhahay, ciyaartooy kalaa fadhiyaan oo u qalmaa inay ayagana safka soo galaan uu leeyahay. Marka tusaale waxaa idiin siinayaa uu dhahay Casemiro waqti waxaa jirta uu leeyahay uu safkayga kusoo bilaaban karin, uu benchiga iska fadhi jiraa jirto oo dhahay. Wuu is adkeeyey u dhahay, bandhig fiican uu sameeyey, diba usoo korsiyey, haddana waa aragtaan uu dhahay safka koowaad uu ku jiraa. Like that oo kalea Mainoo ka rabaa u dhahay. Anigu ma kala jecliyo u dhahay yaa ciyaara yaa kale, anigu kooxda inay guuleysta le rabaa u dhahay. Qofka ciyaaraysa iyo qofka ciyaarin aniga muhiim iyo ma ahu leeyahay, waxaan rabaa kooxdeeda inay guuleysato. Marka Mainoo ciyaartooydu kamid yahay leeyahay. Saxaafadda Ingiriiska fuustadan amaalooba Mainoo iga daba riixaysiin, iga dhaafa camal. Ninka wuxuu leeyahay waa ogahay World Cup inuu jiro, laakiin wuxuu leeyahay qof dan hal qof shaksiya inaan qancino dantiisa aan ka fiirino iyo in kooxda danteeda aan fiirino yaa roon u dhahay, waa inaan kooxda danteeda fiirina uu leeyahay. Marka Mainoo wuxuu ku jiraa kooxda danteeda u dhahay, markii uu u qalmo inuu ciyaaro waa ciyaara, marka kalena wuxuu dhahay ragga kale u qalma ciyaarta ciyaarayaan. Marka ninkii Amorim waa iska dhiciyay saxaafadda le Ingiriiska, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, macallin Enzo Maresca cimaamadu ku tuura kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu dhahay Arsenal aad u xoog badan tahay, reality marka laga hadlo dhahay, daafacooda siduu iskugu xiran yahay dhahay in gool laga dhaliyo way adagtahay dhahay. Every team ee wajaho dhahay gool ilaa ka dhalisid maahane, xitaa wuxuu yidhi inaad fursado ku abuurtid ayaa aad u adag u dhahay. Koox saasoo kale la ciyaaraynaa u dhahay. Sidoo kale weerarkoodana markay imaato wuxuu leeyahay hab ay ku weeraraan ay leeyihiin u dhahay, qaab kale hub kale u qarsanna waa jiraa u dhahay, waa set pieceska. Bayern Munich koox aysan set piece ka dhali karin ma dhahay. Bayern Munich waa aragteen u dhahay, goolka koowaad ay ka dhaliyeen corner uu ahaay u dhahay. Marka waa inaan isku diyaarinaa sidii aan uga difaactami lahayn u dhahay set pieceska ay ciyaari doonaan iyo weliba fursadaha kaleba, annagana ugu dadaalnaa sidaan kaga adkaa lahayn. Raggan wuxuu leeyahay dheeldheel maaha, waa ogtiin Champions League number one ay ka yihiin, horyaalkana number one ay ka yihiin. Sidaa daraaddeed waa koox adag uu leeyahay, annaguna waxaan ku dadaalaynaa sidaan saddexda dhibcood kaga qaadan lahayn. Marka Maresca amaana ugu qubeeyey Arsenal, set pieceskoodiina waa ku hoos xada, macnaha waa inaan iska difaacnaan, waa sii raaciyay. Kulanka la sugi layaa, bal aan aragna caawa, saaxiib yaal, sheekadiisu waaba soo afjarmi doontaay. Xidiga Everton ee Ndiaye lagu magacaabo, saaxiib, xalay waxaan idinla wadaagay Manchester City ay baadi goobaysa wiilkan oo listigoodii ku jiro, laakiin waxaa soo galaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Spurs. Tottenham aa la doonaysaa laleeyahay. Everton xidigan waxaa laleeyahay way adkaan doontaa inay sii haystaan xil ciyaareedka markuu bilowdo, saaxiib yaal, maadaama aad iyo aad uu kaga dhex muuqdo Premier League iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Everton. Saaxiib yaal, wiilkan Ndiaye lagu magacaabo waxaa la xasuustaa in kooxo badan ay soo raadin doonaan suuqa. Premier League garba fiicana waayahan kasoo baxayaan, weliba Afrikaan ah. Ciyaartoyda soo baxaysa weliyahan waa Afrikaan waay. Marka Ndiaye waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ma kusii nagaan doona Everton. Waxaa la ogaadaa lagu leeyahay qiimaha lacagaha lagu burburin karo xidiga lagu magacaabo Nico Williams, ninkan oo Barcelona aad iyo aad target ugu ahay. Waxaa laleeyahay 100 milyan ayaa lagu burburin karaa qandaraaskiisa, laakiin Barcelona si cad u sheegay ninkan mar daba ma doonanayn dheheen. Sidoo kalena 100-ka milyan waaba qaaliya dheheenba, 100 milyan anugu kama bixi karnaa dheheen Nico Williams. Sidaa daraaddeed Barcelona marnaba iskuma dayi doonto inay u dhaqaaqdo xidiga lagu magacaabo Nico Williams si ay qandaraaskiisa 100-ka milyan ay u burburiyaan, saaxiibayaal. Marka Nico Williams waxaa leeyahay Atleticada iska joog, annaga haddaan Barca nahnay waa noo kala dhamaatay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa kusoo biirtay xiisaha loo qabo xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba, kaasoo dhexda kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton. Saaxiibayaal, Brighton xidiga waxay ku qiimeynaysaa 100 milyan. United ayaana ahayd kooxda in badan daba ordaysay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Spurs ayaa soo gashay xidigan, xiise ayay u muujinaysaa. 100 milyan ayay doonaysaa leeyahay. Si kasta oo bandhigiisa hoos ugu dhaco xidigan, wax walba oo ku dhaco, Brighton waxay aaminsan tahay in xidigani 100 milyan ay ku heli karto. Ciddii 100 milyan keentana ay xagaaga siin doonaan, haddii la waayana inay sii haystaan ay rabaan, bandhigiisa dib ugu soo celiyaan, kadib 100-kii waa lagu iibin doonaa. War Brighton go-aanay leedahay. Brighton cayaaryahan dheeldheel looga qaadi maayo. Ha kay ka aragto in lacag fiican goy karo waa ka daba maxruugaysaa, waqtigay siinaysaa.
Qodobkeena kale, saaxib yaal, waxaa lagu leeyahay ninkii Sergio Ramos ahaa waxaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qandaraaskiisa haatan ee uu kula jiro kooxda reer Mexico, saaxiib yaal, waxa uu ku egyahay December tan, saaxiib yaal. Ha horyaalkaas maadaama uu December ku egyahay, qandaraaskiisana December uu ku egyahay, January free oo noqon doonaa xiddigan, saaxiib yaal. Real Madrid xaalada dhaawaca waxaa halakeeyey oo qaybta dambe ee daafaca, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed Xabi Alonso waxaa laga yaabaa laleeyahay inuu ka codsado Florentino Perez in dib loogu soo celiyo saaxiibkiisii hore isku kooxda ahaayeen ee Sergio Ramos. Waa hogaamiyihii hore Real Madrid, koobo badan kula guuleystay, saaxiib yaal. Waxaana laleeyahay waxa uu doonayaa Ramos inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda qaranka Isbaanishka ee uu ciyaari doonto World Cup-ka. Wax walba ayuu u sameyn doonaa laleeyahay, saaxiib yaal, Sergio si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda ee hogaamin doonta xulka qaranka Isbaanishka World Cup-ka Mareykanka dhici doona, saaxiib yaal. Marka Ramos si arrintaas ugu hirgashaa laleeyahay, waxa uu doonayaa inuu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba horyaalka Spain. Nin Spain kusoo laabtay, Real Madrid usoo laabtay, fursad ka helayo, ciyaaraya, qaranka lagama tegi karo sida caadiga. Marka waxaa laleeyahay fursadaasuu rabaa inuu sameeyo, laakiin ma aqbali doonaa waaye sheekadiisa ninka lagu magacaabo Florentino Perez? Taasaa aniga isleeyahay way adag tahay Florentino nin odaya inuu soo celiyo si lagu kari doono. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxaa maanta aada loo hadal hayaa kulanka Super Sunday ee London Derbyna loo yaqaano ee Chelsea Arsenal ay wada ciyaari doonaan, saaxiib yaal. Garoonka Stamford Bridge ayuu ka dhici doonaa caawa 7:30 fiidnimo ayayna ciyaartan soo dhici doontaa, saaxiib yaal. Waxaana la filayaa in ciyaar xiiso badan la daawado ciyaartan. Weliba natiijo ahaan waxay ku xiran tahay leeyahay Chelsea waxay ogtahay damaan ku haysaa in kaalintii labaad lagala baxay. Ha City yaa soo gashay kaalintii labaad, iyadoona afar dhibcood u jirsatay hogaanka Premier League, saaxiib yaal. Chelsea sidaa daraaddeed ma dooneyso inay ka dheeraato haddana meeshii usoo dhawaatay. Waxay rabaana laleeyahay in ugu yaraan ay dhibcaha xitaa adkaystaan si aysan 9 dhibcood ugu jirsanin kooxda kubadda cagta ee Arsenal, saaxiib yaal. Arsenalna waxay dooneysaa City oo xala kusoo durqday inay kasii fogaato oo toddoba dhibcood kor usoo fiiriyaan, saaxiib yaal. Marka kulanka kulan xiiso badan waaye, wax badanaa laga filayaa, saaxiib yaal. Waana arki doonaa ciyaaraha sida iskugu xigaan ciyaar walba, saaxiib yaal. Falanqeynaan kasoo sameyn doonaa maanta hadduu ebiraa, saaxiib yaal. Muuqaalkaana kusii suga ciyaaraha. Aad baa umahadsantiin.